Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eeboona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey waawaan iyo sidoo kale wada hadallo la bilaabay ama la sheegay in laga dhex bilaabay beesha Ciise iyo ciidanka militariga Somaliland. Kulamo xasaasi oo ka socdaa Geerisa iyo sidoo kale Garbadadar xilli xaaladda gobolka Awdal ay si weyn usoo cakirmayso. Maxay ahaayeen tallaabooyinka ay qaadeen qaar ka mid a dhaqanka deegaanka iyo saraakiisha militariga Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal doonaya inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka firxisay ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Kenya. Haddaba maxay tahay tallaabadan, maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaayo, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legareesh sheergarey ula sidaag asxaabtada arrintaana qaybta faaladan ugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegaya in caagaasi ay ka socdaan wadahadalsiin iyo sidoo kale waawaano xasaasi ah, kuwaasi ay garwaday ka yihiin saraakiilaha baan kasoo jeeda beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale ku dhuglaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo lasoo warinayo in xaaladda guud ee deegaanku ay tahay mid haatan isbedelaysa islamarkaana weji kala yeelanaysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Geerisa ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in dhaqaayadii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ama iyo kuwii ciidanka ay markaasi haatan keeneen in dadka deegaanka iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga Somaliland ay u fadhiistaan wadahadal, islamarkaana bilaabaan in wax la iska weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale dhacdooyinka deegaanka, iyadoo lasoo warinayo in taliska ciidanka militariga Somaliland oo bilaabo waawaan iyo sidoo kale wadahadalsiin xasaasi oo ku saabsan markaasi si looga heshiin lahaa xaaladda. Warasaabka gobolka Saaxil ninka lagu magacaabo Cabdiqani Maxamed Caate iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa qayb ka ah waawaantan sida wararku sheegayaan, waxaana arrintan ay dhalisay in si weyn indhaha loogu hayo, iyadoo oo laga dhul sugayo haatan sida ay wax noqon doonaan iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonto tallaabadan. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dagaallo culus ay saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo halkaas oo isku fara saareen qaar ka mid ah ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dagaaladii halkaasi ka dhaca ayaa dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba dhaqaayada kala duwan ee deegaanka iyo xaaladii ugu dambeeyey. Ciidanka militariga Somaliland ayaa la sheegay in rasaas noolnool u eedeyseen dadka deegaanka si ay kaga hortagaan dhammaanba xasaradaha kala duwan ee halkaasi ka jira, kuwaasi oo la sheegay qaarkood in laga soo abaabulay dalka dibaddiisa, sida markaasi wararku sheegaya. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa kol sii horeysa si adag ugu goojidiyey in xukuumadda Somaliland ay la kulmi doonto jab baahsan iyo khasaare lixaad leh, islamarkaana sidoo kale guntiga ku qaadan doonto khasaare ugu badnaa dhimasho iyo dhaawac leh. Kuwaana waa kana mid ka mid a dadka deegaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkani maanta aan joogno ee shirka jaraa'id aan ku qabanayno waa magaalada Geersa, annaga oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Lughaya. Waxaanu ka hadlaynaa waxaan la malayn karin oo halkani ka dhacay saaka magaalada Geersa, annaga oo ah dadkii xukuumadda kala shaqaynayay nabadgelyada, annaga oo ah dadkii qabanqaabada ku jiray, annaga oo ah codkii shacabka oonan waxbana naga weydiin, ayay xukuumaddu saaka weerar cad ay nagu gashay. Weerar cad oo badheedh ah ayay nagu gashay. Xamastiyadii bay hortayada ku laysay, qayb xildhibaanada ka mid ay hortayada ku laysay. Arrin laga shaqeeyey oo qorshaysan ayaa maanta nagu heshay. Arrintaasi waxna naga malageliyey ma ahayn, waxna na weydiiyey oo la yidhi waxaabaa dhacay ee ka soo saara magaalada ma ahayn. Annagoo oday iyo inanba ku joogna miyuu weerarkaasi naga qabsaday xerada ku taalla Geersa ee saldhigga koowaad. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, haddii sidaa ay wax ku soconayaan oo shacabka iyo haweenka iyo maatada iyo xamasta, kuwa uur kale ilmaha laga soo riday, kuwa dhaawaca ahee la jirdilay, kuwa la qaawiyey duruucdoodii iyo dharkoodii lagu qaawiyey, madaxda la laynayo, odayga aaqilada la xidhayo, hadday waxaa wax ku soconayaan, waxaan leenahay xukuumadda kuwa hadday sidaas wax ku soconayaan waxaa kuwad baan leenahay. Ujeeddada la watina Waa awqaashayadii iyo dadkayagii dareenkoogu ka hadlay. Xukuumadda war tabashaan leenahay nala hadlay, waxaana nagu dilayaa tabashaan leenahay, tabashaan leenahay. Xukuumaddaan la hadlaynaa, dadkayaguma wax ba'an buu ku hadlay. Tabashaan leehay buuri. Ninaad leedahay war tabashaan leehay oo waan ku dili kule lama arag. War Laascaanood baas taa lagu hagaajin waayey, waa tii ay Laascaanood ku tagtay weeyaan. Annagoo oonan col iyo colaad iyo dhib dawladda aanan u lahayn iyaa xoogna nagu muquuninaya. Soomaali ma kala adka. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Ciro, waxaan u sheegayaa xukuumadda Gacan Libaax, Soomaali ma kala adko. Hadday sidaa wax ku soconayaan, Ciise Dhulmahata kama Itaaliya, Ciise Dhulmahata kama Itaaliya. Tani waa tii aan u soo dhimannay weeyaan annagu, tii aan xoolahayaga iyo maalkayaga iyo naftayaga iyo dhiiggayagu ay ugu soo dhinteen weeyaan. Waar tabashaan leenahay, xukuumadday nala hadal baan nidhi, maxaana nagu dilaya? Tabashaan leenahay, saamigayagii baan doonaynaa, dhulkayagii baan doonaynaa, xafladdayadii la joojiyey baan doonaynaa. Kibirka cad ee badheerhka aheena nagu doontay ninka naga joojiyey waa xukuumadda weeye. Hadday odayadu shalay hadleen, maanta annagaa raacinayna, annagaa raacinayna. Hadday dawladda nagu tixgelin weydo dadkayagiinu iyo maatadayada iyo xamastayadiinu hor joogno, annagoo kala shaqaynayna taandhooyinka la sheegayo, hadday nagu tixgelin weyday dadkayagaan taabacayna. Waxbay noo tartay saaka dawladda nagu gashay magaalada Geersa, waxba nagama ridin, waxba nagama ridin haddaan ciisanna. Waxaana u sheegaynaa beesha Ciise meel kastay joogtay inay sira joogsato. Waxaa loo socday waa kibir cad, kibir cad oo maatadayada lagu baabi'inayo, kibir cad oo dhulkayaga lagu doonayo dawladdu shimiish u gelinayso weeyaan. Anigoona hadalka badinayn waxaan leehay, hadday sidaa wax ku soconayaan ha lagu wado, haddii kalena sida ugu dhaqsaha badan dib wixii halkaa ka dhacay waxaa laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Geerisa saaka hawl runtii naga fijicisay oo wax macquul oo caqligalahayn baa ka dhacday. Magaalada waanu joognay, maamulkeedii baa nahay, maamulkii degmadaanu ahay, mas-uuliyiintii kale dowladda ka socdaa joogay. Xal nabadgelyaanu ka shaqaynaynoo la waday oonu intaaba hawsheeda ku jiro ka shaqaynayna. Iyadoo hawshaa aan wadno ku jiro baasaa ku waabarisanay dee magaaladana la weeraray iyo rasaasta dhacaysa. Magaalada dumar iyo carruur baa joogay iyo dad shacab shaqaysanaya, jabhadeemo dhex jooga. Sabab loogu adeegsado hub intaa leego magaalada u dhacaalan wax keenayay may jirin. Arrin runtii aanu garan weyno naga fajicisa bay noqotay, macnaheega aanu fahmi weyno. Wax tala ah oo aanu hawshaa dee inta aanu intii kalena howlaha ku wada wadnay aanu iskugu ognahayna may jirin. Xaalad baanu ku jirtay oo ka shaqaynayno dadka waxaanu lahay waar hawshaa nabadgelyada dowladdooda, iyagoo dadku wax tabanayaan oo caqabo ay ka soo horjeedaan baanu ku qasbayno ka shaqaynayno inay hawshaa siday ku qabsoomi lahayd. Cidda saaka hawshaa samaysa waxaanu u malaynaynaa cid addee in nabadgelyadaa laga shaqaynayay inayna suuro gelin rabta inay tahay ciddaas. Inay dowladduna dee laba dowladood, dowladda Somaliland annagu nahay, dowlad kale hadday ka hoos dhisnaa anagu garan mayno. Ciddii nagala ka shaqaynayna hawsha ma ciddaa waxaa samaysa saaka cid iyadu rabta weeye in waxay dowlad cid dowladdii matalayaanna waxay wadaynaan u dhicin, shacabkiiyo dowladdeedaasna inay isku dhacaan cid doonaysa bay ahayd. Cid ay doonta ahaato ama saldhigga haysta ahaato ama cid kale ahaato, waxaan leenahay ciddaasi bal ujeedkay lahayd ee waxaa saaka u samaysay de xukuumaddii mas-uulka ka ahayd ee ayaa la rabaa inay weydiisay kula xisaabtanto. Waxaa dhallinyarta iyo dumarka iyo ciyaalka uur kale saaka suuqaa loogu dhex dilayo wax macnaheega halkan weli aanu fahmin maaha. Saa darteed waxaanu fariintaan diraynaa waxay tahay anugoo xaalad weli haddana dejintii waxaan ka shaqeynayaa shacabka iyo maxaan ku rahdaa xaaladooda si loo dejin lahaa. Xildhibaanadii kii shaqaynayey bal dadkii ka hortegayay qabta lahaa ee ciidanku dileen ee la dagaale ee iyagu wax dejinayay inay wax toosiyaan rabay ayaa gacmaha loola soo la dagaalamay oo ciidanku gacan dileen. Sidaa darteed waxaan leeyahay cidda hawshaa saaka falkaa fulisay cid gacan kala aweyn ha lala xisaabtamo. Ciddaas waxay hawshaa u wadana ha sheegto iyo de dantay kala hayd. Saaka halkan wax alla wax mushkiladoo subax ka jirtay ma jirin, dagaalna kama dhicin, dembi kale oo haddii cid wax lagu tuhmay oo wax jiraan Dad odayaasha iyo annagu saaka waxaan la waa ciddii laga shakisan yahay ha la sheego, annagaa keenayna bartaa lagu soo xidhayaa. Way diideen ciidanku. Marka hadda waxay noqonaysaa cid iyadu dan kala le bay noqonaysaa hadda.
Wateen oo taarged ah shacab iyo madaxdiisii, dumar iyo carruur looma kala dayin. Qoryaha nuuciisa nuuc kastuu qori leeyahay waa lagu riday dadka. Dhaawacu waa tirabeel. Haddaad taa garateen, waxaad ka heshaad leedahay kuwad. Haddaynu kala dambayno yaad nasiib leedahay. Halkan xeradaa Geerisa deganaan mayso oo wallaahiya. Waar guryaha guriga Ilaahay gubay dee 400 oo guryoo la gubay kama wanaagsana. Aaraaryuuda iminka uu Cabdi Muuse ka soo raray Garbadadar, 300 oo guri baa Garbadadar lagu gubay, way taagnaayeen. Waa la kala bixi. 10 dhowr iyo toban anigoo joojinaya dadka weeyaan. Waxa le wixii askar ahayd halkaa ay igu dishay. Waxaad ka heshaan baad leedihiin ku wada. Ciise waxaan leeyahay, waa dadkiinna iyo dalkiinna iyo sharaftiinnaba rita. Tani way badheedhay dee, waa badheedh, waa kibir, waa noloshu. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waryaada, haddii halkan ay waxa weeyaan niman yar oo darajo raadinayaay iyo waxa weeyaan mushaar yar raadinayaay ay dadka sidaa u galayaan, dadkan annagaa ka mas-uula, annagayna doorteen adag. Walaa kulla magacaabay, walaa wasiir, walaa janan, walaa xildhibaan baanan dadkan matelin. Adan annagaa matela dadka shacabka, annagaa matela. Xaq iyo xuquuq wixii ay leeyihiin wallahi inaanaan kaaga tegayn. Ka bax.
Si kastaba ha noqoto, xasaradaha xasaasiga ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa si weyn saameyn u dhalinaya, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa kasii daraya, iyadoo lasoo warinayo in dagaaladu ay sii xoogeysanayaan. Safaarada Soomaaliya ee dalka Kenya oo maalmahan ku howlan sidii loo gudbin lahaa ama looga gudbi lahaa caqabadaha ka haysta ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kenya u yimaada waxbarashada heerarkeeda kala duwan ayaa sii xoojisay dadaalada lagu xaqiijinayo aqoonsiga iyo isku ekeysiinta shahaadooyinka dugsiyada sare ee Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Dadaaladan oo hormuud ka yahay Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo diblomaasiyiin howlwadeena ayaa lagu doonayaa in ardayda Soomaaliyeed loo fududeeyo helitaanka fursadaha waxbarasho ee jaamacadaha iyo machadyada kala duwan ee ku yaala dalka Kenya, iyadoo meesha laga saarayo caqabadihii muddooyinka lasoo dhaafay soo jiitamaya la xiriira aqoonsiga shahaadooyinka iyo sidoo kale shaxaanshiyaha shahaadooyinka ardaydaasi. Arrintaasi ayaa waa iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay qorshaha safaaradda ee lagu horumarinayo adeegyada ay u hayso muwaadiniinta Soomaaliya ayaa Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya kulan muhiim waxaa la yeeshay agaasimaha guud ee Golaha Imtixaanka Qaranka ee Kenya, kaasi oo diiradda lagu saaray horumarka laga sameeyey guddiga la socod waa guddiga waa geedi socodka aqoonsiga iyo sidoo kale isku ekeysiinta shahaadooyinka dugsiyada sare ee Soomaaliya Kenya. Kulanku intuu socday, danjiruhu waxa agaasimaha guud ee hay-adda la wadaagay horumarka laga gaaray soo ururinta iyo diyaarinta dukumentiyada looga baahan yahay dalka Soomaaliya, isaga oo caddeeyay sidoo kale in safaaraddu isu dhow la shaqeynayso hay-adaha qusayso si loo dhameeyo siro dukumentiyada harsan loogana gudbo markaasi waqtiga ugu dhow. Dhankiisa, agaasimaha guud ee Machadka Imtixaanaadka ee dalka Kenya ayaa soo dhaweeyay tallaabadaasi ama dadaalka iyo horumarka ay safaaraddu ku tallaabsatay, isagoo xaqiijiyay in hay-addu markaasi ay diyaar u tahay in ay si degdega u guda gasho qiimeynta farsamo ee shahaadooyinka marka la helo dhammaanba dukumentiyada loo baahan yahay. Wuxuuna sidoo kale muujiyay sida ay hay-addu uga go-an tahay inay ka shaqeyso xal waara oo dan u ardayda Soomaaliyeed.
Taliyaha sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdullaahi Sujuo, ayaa isna dhankiisa ka caddeeyey kulanka in wasaaradda Soomaaliya waa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay taabagelinayso codsiyada ka yimid hay-adaha waxbarashada ee dalka Kenya. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Kenya ay mudnaan gaara siisay xalinta caqabadaha waxbarasho ee markaasi haysta ardayda Soomaaliyeed, maadaama ay si toosa u saameynayaan mustaqbalka kumanaan ardaya oo doonaya in ay sii wataan waxbarashadooda, islamarkaana sidoo kale dalka Kenya ay ka fuliyaan. Si kastaba noqotay, kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Kenya ay ku xoojinayso adeegyada ay u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, horumarinta aqoonta iyo fududeynta fursadaha ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Soomaaliyeed waxbarashada u jooga dalka Kenya. Labada dhinac ayaa ugu dambeynta isku raacay in la dhiso guddi farsamo oo wada jira, kaasi oo si dhow la socon doona dhamaystirka geedi socodka isu ekaysiinta shahaadooyinka, islamarkaana dardar gelin doona tallaabooyinka farsamo ee harsan si arrinta loo soo gabagabeeyo. Waxaana la isla qaatay in bisha Sebtembar lasoo afjaro qorshaha qiimeynta shahaadooyinka si ardayda Soomaaliyeed ula jaanqaadaan bilowga sanad dugsiyeedka ama sanad jaamacadeedka bilaabanaya sanadkan 2026. Tallaabadan ayaa mid farxad gelinaysa ardayda Soomaaliyeed ee daninaysa in waxbarashadoodu ay sare u qaadaan ama waxbarashadooda sare ay ku qaataan dalka Kenya iyo guud ahaanba geedi socodka waxbarashada Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta falada rataan uga muuqaalka la soo asxaabta bogan soo falo garay. Nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaanaha lah.